Laamaha booliiska gobolka Sool oo ka duulaya amarkii taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud Dabagale, ayaa saaka magaalada Laascanood oo kusoo bandhigay khamri, kaasoo lagu qabtay kantaroolka waqooyi ee magaalada Laascanood. Waxaana bandhiga khamrigani goobjoog ahaa maxkamadda gobolka Sool, qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaaudiin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku dheeraaday waxyaabihii halkaasi lagu soo bandhigay iyo xukuumadii ay maxkamaddu kusoo rogtay.
Khamri tiradiisu tahay 191 litir oo ah khamriga lagu sameeyo dalka Etoobiya, kuwaasoo ah laba kiis oo maxkamadda gobolku ay xukuntay saaka lagu dhawaaqay. Labadaa kiis oo midna laba dembiile oo mid maqano yahay lagu xukumay min 4 sano, halka kiiska kalena hal dembiile lagu xukumay, maxkamadda ku xukuntay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigii sidayna ganaax 5 milyana maxkamaddu ku xukuntay, laguna soo qabtay kantaroolka dhinaca waqooyiga, halka intiisa kalena lagu qabtay kantaroolka dhinka galbeed. Khamrigaasoo ah aafo qaran oo waddankeenna lagu baabiiyey, iminka dhowaanna in dhoweydna dabargoyn ay ku hayeen ciidanka booliiska.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xiriiryaha gobolka Sool, Farxaan Mire Cismaan, oo ka hadlay khamrigani.
Oo habeen iyo maalinba u soo jeedo oo u socda inay mukhaadaraadka iyo xashadda iyo khamriga gobolka ka cidhib tiraan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa maxkamadda gobolka oo iyaduna si fiican noola shaqaysa annaga iyo booliska, oo dembiilayaashii xukuntay ku xukuntay 4 4 sano oo xadhiga iyo 3 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo dadweynaha ku boorinayaa inay la shaqeeyaan ciidanka amniga.
Taliyaha booliiska gobolka Sool oo isaguna sheegay khamrigaasi iyo goorta ay soo qabteen ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Halkan khamrigan saaka lagu burinayo ciidanka booliiskaa soo qabtay, maxkamadda iyo xelaalintuna way ka howlgaleen. Ilaahay baa mahadle marka hore nagu ilhaamiyey inaan soo qabanno, noo sakhiray in la burburiyo. Waa dhibaato dalka ka jirta, waa lacagteennii waxaas. Inaynu waxaa eeganno oo aynu markhaati ka ahaana qiyaama waa laynu weydiinaya, kana ahaan mayno. Ilahay idankii wixii aan qaban karra waan ka qabanaynaa. Mid uun baan khamriilaha Laascaanood jooga ugu bishaarinaya: 4-taa sano uunbaa kuu qoran haddaad iska dayn weydo. Afarta saaka kuwa ay maxkamadda ku xukuntay ayuunbaa kuu qoran oo soo diyaargarow, lagala hadhi maayo. Maxkamadda iyo xeelaalinta iyo ciidanka booliiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maantu amni ahaan maanta ugu wanaagsan yahay, maanta maalin ma soo marin. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu noo sii adkeeyo nabadda aanu haysanno. Ballan baanu ku qaadayna khamrilaha inaanu si dhaba loo dagaalanno, waana naga dhab, waanaynu la dagaalamayna intaynu noollay, waayo dad islaamaynu nahay. Ilaahay saddex aayadoodoo kala dambeyu kusoo dejiyey khamriga.
Booliiska iyo maamulka gobolka iyo degmada oo kaalin libaax ka qaatay muhim ah oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin khamrada oo dhibaato badan ku haysay magaalada.
Taliyaha bilayska iyo ciidanka bilayska iyo maxkamadda iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatay, sidii sheekhii igu horreeyey uu sheegay, Sheekh Maahir, insha Allahu tacaala waa.
Booliiska magaalada Laascanood ayaa si weyn ula dagaalamay khamriga iyo maanduuriyaasha kala duwan ee soo gala magaalada Laascanood oo gudaheeda. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.